Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, nabadan maanta ka ifaysa Muqdisho, haddii 20% ay ku darsamaan maamulkaas Siciidani, waxyeelaa ugu jirta, ma sii jiri karayo. Galmudugna way dhismaysaa, Koonfur Galbeedna way dhismaysaa. Muqdishona dadka maanta jooga dad ka badan baa iman doona. Warkaasi waa war la hubo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Wax badan baan idhi Soomaalidu waa raacato. Wax badan baan idhi Soomaaliya qabiil iyo qaran meel ma wada galo. Wax badan baan idhi Soomaaliyay dan ma lihidin. Wax badan baan idhi Soomaaliyay caalamku tan wow soo jeestay. Soomaaliya dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iidaan, waxbaba maqli maaya. Waxaan shalay dhegaystay gabadh Maraykan ah oo State House-ka ka soo hadlaysa. Intaa aan sheegay bay tiri, laba hal Soomaalidu mid ha yeeleen, ama qaran ha noqdeen ama qabiil iscunaya ha noqdeen, walaakiin annagu dan baanu leenahay. Dantayada meeshaanu u marayno waa naqaan. Miyaanaynoo badheerin? Warbal aniga imaqli weyde eh oo sannada ka hor baan idiin sheegaye. War waa kaa Maraykanka idiin hanjabaya oo idinla talinaya oo leh khayr baa dhulkiinna ku jira, oo leh barwaaqaa dhulkiinna ku jirta, oo idinku tilmaamaya dad raacata ah, oo idinku tilmaamaya dad iscunaya, hayb aan la garanayn meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhammaato, oo gurigeed ba'ay unbaad igula wareegaalaysanaysaan. Waan idinku celinayaa maanta, been idiin sheegi maayo. Caalamkii waa soo jeestay. Deg deg hadduu wax idinka garan waayo, isagaa tashanaya. Hadduu tashadana xooguma haysaan, hadduu tashadana kama hortegi kartaan danihiisa. Qof qof rabana ma lihidin. Warinta goori goortahay isdaba qabta. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waan soo dhoweynayaa kulanka baarlamaanka. Waa arkayay maalmahanba baarlamaankii inuu shaqaynayo. Nimayow, afartaa qodob ina dhaafiya. Guddiga doorashooyinku idinku idin sugaya, shacabka Soomaaliyeed idinku idin sugaya. Doorashaanu rabnaa. Naga dedejiya. Fariintaana golaha baarlamaankaan u diray. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Aqalkii sare isagana waxaanu ka codsanaynaa dee inay furaan oo wixii shaqo u yaalla ay qabtaan, oo wixii baarlamaankaasi u soo gudbiyo inay baaskareeyaan. Maalinba maalinta ka dambaysa waa delay tactic. Nagama qabato aqalka sare inuu xidhan yahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa.
Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahow quluubtayada isu soo jeedi. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.